Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Saake waxaa ugu dooron dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada ciidamadaasi loo geeyay Garbaharey. Xilliga rasmiga ee la qodayo shidaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ajaaniib ay ku howlan yihiin qodista sharci darrada macdanta Soomaaliya. Soomaali badan oo nidaamkii ku geli jiray dalka Kanada oo cabsi soo wajahday. Shir looga hadlayay hergelinta baaqa qaxootiga IGAD oo lagu qabtay Nairobi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirkaasi. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo Midowda Yurub u ballan qaaday inuusan ku duuli doonin dal kale oo aanan ka ahayn Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, intaasoo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa 29-ka bisha Novembar sanadka 2025. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxa ay ka dejisay gudaha magaalada Garbaharey, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socday ay gaaraan wafuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo tiri ahaan gaaraya 50 ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbaharey, Nuur Bare Good, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaas oo lagu wado inay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Daabulkan ciidamadan ayaana mar kale dib u soo celinaya xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli horey ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay ku dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxa ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana la qorsheynayay in horaanta bishan December ee sanadkan magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweynaha mucaaradka, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in xubnaha madashan uu hogaamiyaasha labada maamul ee Kismaayo uu ku dhawaaqeen in dalkan la badbaadinayo xilli bilooyin kooban ay u harsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhakhtar ku takhasusay neerfaha ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray Dr. Bazan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, dhimirka iyo maskaxda. Waxaana soo dhaweyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maamulka isbitaalka Alaamiin iyo qayb ka mid ah bahda caafimaadka ayaa dhakhtarka kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu hore uga howlgali jiray isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Markii uu soo gaaray Beledweyne kadib, maamulka isbitaalka Alaamiin iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhaweyn kooban dhakhtarka ugu sameeyay xarunta isbitaalka oo ku taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah waxgalka magaalada ee ka qayb galay soo dhaweynta Dr. Bazan ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay dhakhtarkan imaatinkiisa iyo cudurrada neerfaha, dhimirka iyo maskaxda si uu ula tacaalo bulshada ku nool magaalada. Maamulka isbitaalka Al Amiin ayaa sheegay inay ka jawaabeen cabasho badan oo ka soo gaaraysay qaar ka mid ah bulshada magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada sida joogtada caafimaadka uga raadsada isbitaalka Al Amiin.
Kaas oo noo qaban doono ama magaalada Beledweyne uga faa'iideyn doono dadka ka xanuunsanayo neerfaha, dhimirka iyo waxyaabaha la xiriiro. Waa mahadsantihiin soo ajiibitaanka aana soo ajiibteen.
Isbitaalka Al Aamin soo dhoweynta ay u sameynayaan Doctor Basaam oo ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo neerfaha. Soo marka xanuunadan oo ama neerfaha ama xanuunada dhimirka ah waxay noqdeen kuwo dhaqaatiirta ay yar tahay dhaqaatiirtooda ama wax ka qabadkooda ay yar yihiin.
Isbitaal Al Amiin noqday isbitaalkii ugu horeeya hadda isbitaal Somali Sudanese maaragtay xiriir xagga dhakhaatiirta ah inay maaragtay u yimaadaan si campaign ah, inaan asigana aan isbitaalkan u mahad celino.
Bulshada reer Beledweynena waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo dhakhtarkaas maalmaha kooban ee uu joogo inay fursadaas qaaliga oo dahabiga ah inay ka faa'iidaystaan, ayagana waa ugu baaqaynaa.
Dad badan oo u baahan caafimaad ayaa maalin walba lacago badan ku bixiyo inay transportation ku raacaan diyaarado iyo baabuur, haddana xagga markay tagaan hostigan lacag badan ugu baxdaa iyo haddana dhaqaatiirtii. Marka taa beddelkeeda waxaa fudud mar walbaba dhakhtarka iyo bulshada u baahan yihiin in ay isbitaalada sida Al Amiin oo kale ay dhakhtarkii keliya kusoo bixiyaan lacag.
Dhakhtarkan Doctor Basaam inta badan dadka gobolka jooga ma yaqaanaan. Baahidii iyo ujeedka aan ku dalabnay dhakhtarka waxay ahayd inaan markii dadka ay safrayaan, incase xitaa haddii dhakhtarkii markasta fursad aan lagu helin, maadaama uu shaqo uu kasoo tagayo oo isbitaal weyn uu ka shaqeynayo, dadkii safri lahaay oo dhakhtar raadsan lahay markii neerfa ay raadinayaan si aysan ugu hongoobin meelo kaleeto, yacni waqti ugu lumin, maadaama uu yahay dhakhtar khibrad sare u leh xagga dhimirka iyo neerfaha.
Gabagabadii, Dr. Bazan, dhakhtarka neerfaha, dhimirka iyo maskaxda, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu bulshada u sheegay inuu kala tacaali doono xanuunada uu takhasuskooda leeyahay.
ذو الشعب الطيب الكريم، ملامح الأخوة الموجودة، وشرف عظيم لي أن أكون بينكم لمدة 3 أيام.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Bazan oo soo gaaray magaalada Beledweyne, dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha ayuu ahaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in hay-ado badan oo ku howlan macdan qodista sharci darrada inay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire oo waraysi gaara siinayay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hayso ajaanib fara badan oo macdanta ka qodanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in arrintaasi ay ka hortagto.
Dabcan sharciyadda waan kuu sheego, mining lawgii wuxuu yaalaa golaha baarlamaanka ayuu hor yaalaa. Dabcan xogta laga haya macdanta Soomaaliyana way kooban tahay, walow warbixinada ama ribootyadii la qaaday 70-meeyadii ilaa 86-kii la qaadayna ay yihiin kuwo maaragtay outdated ah oo aan u baahannahay in satellite imaging aan sameyno. Isku dayo badan baan sameynay, aan kula xiriirayno hay-ado badan oo sameeya mataqaanaa sahanka, si aan u helno markaas data up to date ah oo markaa muujinaysa cadadka macdan ee yaalla Soomaaliya. Meelaha qaarna way iska caddahay oo macadintu way taalaa. Dabcan waxaad ogaataa Soomaaliya meel kasta macdan waay, waxaa yaalla mataqaanaa waa macaadin, laakiin cilmigeeda iyo aqoonteeda insha Allahu tacaala Soomaalidan u diyaarinaynaa inay ka faa'iidaysato. Marna argagixisadu, maxaa yeele waxaan dareemi karnaa macdamaysigu waxa uu mar walbaba martigelinayaa lacag lunsi, lacag aan sharciyad ahayn la isdhaafsado, dad aan sharciyad haysan inay soo galaan, kambaniya aan sharciyad haysan inay soo galaan, argagixisadu inay ka dhigato ilo dhaqaale oo haddii aan lidmaayo ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Marka waa ayaan darro haddii ay dhacdo in argagixisa ay ka faa'iidaysato oo isla markaana marka ummaddii Soomaaliyeed hantideedii qaran Ay maaragtay uga faa'iidaystaan iyagoo markaas daawanaya. Shacab wanaagsanaa jiro. Mar walbaba wasaaraddu way heshaa xogta, waxaa loo soo gudbaa clipyo meelaha qaar large scale mining waxa loo yaqaan ay ka socdaan oo aan indhaha laga qabsan karin. Marka taana waa sababta nagu keentay inaan marka hore aanu shir jira aanu qabano oo war-saxaafadeed aynu kasoo saarno. War-saxaafadeedkaasna way ku caddeed inaynu ilaa iyo hadda ka warqabno, ayna tahay inay ka wantoobaan, ay joojiyaan sharci darrada ay wadaan. Haddii ay joojin waayana, tallaabada xigta oo sharciga ah ee wasaaraddu ku dhaqaaqi doonto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire oo ka hadlayay in hay'ado caalami ah si sharci darro ah ay macdanta ugala baxayaan qeybo ka mid a dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo haatan dagaalo kooxda Daacish iyo Puntland ay ka soconayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir laga hadlayay hirgelinta baaqa qaxootiga IGAD. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, isagoona kala hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan qorshe adag ay ka istaagtay in qaxootiga ka imaanaya wadamada Yurub ee imaanaya Soomaaliya, hana u badnaato Soomaalida, loo diyaariyey meelo ay degaan. Wuxuuna sheegay in laga garabsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalida badan ee nidaamka ku geli jiray dalka Canada ayaa haatan cabsi soo wajahday. Cabdixaafid Karama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday inay sii kordhisay muddada hakinta barnaamijka qaxootiga ee Group 5, kaasi oo fursad siin jiray kumanaan qof in ay si gaar ah loo kafaalo qaado loona geeyo dalka Canada. Hakintan oo markii hore lagu shaaciyay sanadkii 2024-kii ayaa hadda dib loogu riixay ilaa iyo sanadka 2027-da, taasi oo meesha ka saartay rajadii laga qabay in dib loo furo dhamaadka 2025-ka. Warbixintani ayaa dowladda Canada u dirtay dadka ay arrimahani khusayso ayaa loogu sheegay in hakinta la kordhiyay sababo la xiriira culayska soo food saaray nidaamka socdaalka iyo baahida loo qabo in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo barnaamijka, si loo xoojiyo hufnaanta iyo sidoo kale awoodda hay'adaha soo qaabila codsiyada qaxootiga. Barnaamijka Group 5 waxaa sanadihii lasoo dhaafay ka faa'iideysan jiray dad badan oo Soomaaliyeed, halka dadka qaar kalena ay muddo dheer sugayeen in dib loo furo si ay u gudbiyaan codsiyadooda. Dadkaasi ayaana maanta ku waayay rajo cusub ee ay ka qabeen in sanadka 2025 dib u bilaabasho laga sugi karo.
Waa uu mahadsan yahay Cabdixaafid Krama. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa madaxda hay-adda dhalashada iyo socdaalka Maraykanka ku cadaadinaya inuu qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah ajaaniibta ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Afghanistan, Cuba, Haiti, Iran iyo Venezuela. Dowladda Maraykanka ayaana arrintan ka mid ah muhiimad u ah amniga dalka, islamarkaana meesha ay ka saarayso tuugada uu sheegay inay kusoo kordheen gobolka Minnesota, sida ku dhow ama sida uu madaxweynuhu sheegay. Soomaali badan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaana haatan cabsi ka soo wajahday xaaladan madaxweynaha uu ku dhaqaaqayo, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn Soomaalidaas badan waxa ay kaga falcelin doonaan haddii uu dhaqan gelinayo madaxweynaha Maraykanka, taas oo ilaa iyo haatan wasaaradda difaaca aysan war ka soo saarin ama wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi aysan war ka soo saarin. Wahagaag, qodobadii gudaha ayaa dhegaysateen. Caalamka markaynu eegno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana mar kale sheegay inuu yahay xasiloonida qaaradda Yurub, wuxuuna beeniyey in weerar uu ku yahay dalal kale oo intooda badan garab siiyey wakhtigii uu dagaalka kula jiro Ukraine. Vladimir Putin ayaana tilmaamay in dalkiisu uu diyaar u yahay dhaqangelinta nabadda kufaafta Yurub ee inteeda kale, wuxuuna meesha ka saaray ololo la faafiyey ee la xiriira in Moscow ay doonayso in dagaal mawjado ay ku furto. Putin ayaana ka qaybgelayay shir madaxeedka ururka heshiiska amniga wadajirka oo ayaa mar la weydiiyey haddii dalkiisa Ukraine kadib weeraro dalal kale Yurub, wuxuuna beeniyey hadalladaasi, isagoona ku tilmaamay kuwo colaad loo abuurayo. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.